Jeedaan, nama soo jeedaan, nama soo jeedaan, nama soo jeedaan, ma la soo jeedaa, ma la soo jeeda, ma la soo jeedaa, mise waaba la hurdaa? Dhalaalka ka shidantay caawo leebile halay tiriya dharka waaba ku tartamaya habeen walba dhar nooca waana kusoo gala gabadhadayda waa qarxaya. Aabi soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Salu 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 salu. Aa dhukurada naga ilaali khataraayo. Salu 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 salu. Caawa dhulkaynu nahay, kaalaya. Caawa dhulkaynu nahay, dhulka. Caawa hablihii meeye, wax badan baynu faa'iidaynaa. Kaalaya, dhulkaynu nahay, dhulkaynu nahay, dhulkaynu nahay, dhulkaynu nahay, dhulka, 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 dhulkaynu nahay. Soo yaaca, soo yaaca. Caawa dhulkaynu nahay, dhulka, dhulka, dhulkaynu nahay, dhulkaynu nahay, na dhulkaynu nahay, dhulkaynu nahay. Alla caawa iyo dhulkaynu nahay, dhulka. Ma lay arkaa? Naama si fiican ma lay arkaa? Soo dhawaada. Dhulkaynu nahay, dhulka, dhulka. In dhulka la ila degaan rabaa. Ii kaadi halkaa, ii soo dhig, naa ii soo dhawey, naa iga fogey, naa ii soo dhawey. Hablaha, hablaha, naa hablaha nagu dirin, naa hablaha, naa dhukuroy. Wanaa nimankii luuqa ii soo galay, naftii ii keenay. Ala waxaan soo caayaya. Haa, naagtaydii baa kaadhkii weydiisay, naagtaydii baa kaa tiri kaalay was, naagtaydii baa habeen barkii igu soo kacday, naagtayda markaalay. Caawa halkana goglade, caawa halkana gogladay. Dhulka, dhulka, caawa dhulkaynu nahay, dhulka, dhulka, dhulkaynu nahay. Caawa halkaasaan u fadhiisanaya. Hela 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 hela, afkay kala haysan weyday. Saliidana ii soo dhig, saliidana ii soo dhig. Soo dhawaada. Shaah baynu halkan ku cabin. Anaa hadha odaygayga iminku ii yimi mar dhaweyd, ilaaha khayra siiyo. Ismaaciil adeeg buu ii keenay, alaab buu ii keenay. Cagadda biyahana ii soo qabo, dhagdhag suuqay fadhiisi. Yaa yo hedhe, waxbaan yar meydhmeydhaya caawo. Waxaan maydhaa nigisyada iyo keeshaliyada iyo baan gacmaha ku maydhaa. Marka caawa xoogaa dharaba ii yaallay, yaa waan yara kaawadeeyey, saasaanu yara raagaba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaya bilaa halkaan aynu fadhiisanayna caawa, caloosheena waan ku jaraynaa. Kaalaya, kaalaya. Caawa dhulkaynu nahay, dhulka, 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 dhulkaynu nahaye, dhulkaynu nahaye, na dhulkaynu nahaye, dhulka, dhulkayna dhiga, dhulka, yaa dhulka. La ilaaha ila Allah. Koobkaygana eeg. Yes, maxaa ujeedaa? Saasaa loo duulaa, saasaa loo duulaa iyo si ka fiican dhulka. Talaakal maxay khatar ugu jira caawa? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Khatar dhulkay galgalanaysa caawa. Dhulka, dhulka, ilaa waa nala cawli. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa Allah, ciyaal kuu soo iibiyey. Haye Ismaaciil janneeyow, jannadii rabbi ku gee. Jeedaa ciyaalka yar baa leh, waa aroorta, dhaag dhaag, waa subax. Halkaa u dhig. Ismaaciil baa dee ma garanaysa caawo kan wuxuushii unsigana uu ii soo galay. Unsiga unsigan ku shidaya gurigo dhaac clear nooc kale ah. Sheekadu waa ku daysay. Kow, soo dhawow, soo dhawow. Horto ma lay maqlaa? Soo dhawaada. Inaan biirkayga halkaa la fadhiistaa ballane. Naodhe naago badan baa waxaa lagu leeyahay waa soo badanayaano. Naago badan baa waxaa lagu leeyahay biirkii meel walba la soo geliyay. Waryaa naga qabsada ama khadraha ku dayanina, dee khadraha ku dayanina. Kaadan gacmaa mariya kaban migisye iyo keeshiliye iyo waxbaan gacmaa kusoo maydha. Qoosh baan soo qooshay, weel baan soo xalay. Aabi soo dhawaada. Saluu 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 saluu. Hadhow baan dharkaba dhiganayaa, saliidayda ismarinayaa markaan murqaame. Ee dhacaa waxaan doonaya halkan soo fadhiisto. Alleedaday Ruweyda yaa arkay? Ruweyda, Ruweyda waa ku salaamaya. In adeer, in adeertaba teeday matiid satalo eeda may eedaadii taabay ba ilmaadeertiin. Ah, Ruweyda Faarax habare dadku waa yaa dadku waa fariido. Naaga badan baba maaya dheh.
Khamri waaweyn maaha, waa biirkii oo la casriyeeyey kowdhi. Marka waxba khadraha ku waalanina. France naba noo furaysiga. Bismillaah. Ilaa waan laygu cawriya xabadaasan cabadid, xabadda kale waa dhigaal iyadu taas. Talo kanaan ku shubtaa koobabka, kan mise kan? Mee kanaan ku shubanaya, kan isu eegi. Chin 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 chin. Yaa salaam. Ah, daruuraha dushoodii ragga dayaxa haybsaday. Horta caawa dhulkaynu nahay, dhulka, dhulka. Chin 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 chin. Bismillah. Ah. Wab markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaa. Waana hadhow anigu sartasan seexanay, xitaa sartii waa i goglantay caawa mar hore. Horta war baan idiin hayaa. Waa iska fiicanahay, waa wanaagsanahay. Khadra waa qurux badan tahay, arteeda way fiican yihiin. Adduunka dee waxa weeyaan yaan la isku mashquulin, noo mashquul baa laleeyahay. Yaa eedaday waa inaadeertay, ma eedda ii tahay Ruwayda. Ruwayda waxaan ku leeyahay dadkan waxu sheeg, dadkan intay soo galaan odhanaya, intay hoosta kasoo wada cabbaan, maanaad eedday ku leedahay? Haa, maanaa yeydaaya. Yaa dadkan inta hoosta kasoo wada shubaan, ee hoosta kasoo wada cabbaan, ee hoosta albaabada kasoo wada xidhaan, inagu dhulkaynu nahay, dhulka, dhulka. Wataa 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 sheekadan doonayay caawa. Qodob baan wataa caawa, waxaan wataa qodob la yidhaahdo gabadha marka nin lagu arko. Horta marka hore soo dhawaada Soomaaliyey. Anaa odhanayay aniga. Ah, chin chin ina yalam yalam. Maxay tiri inta kokayn oo cabtay ilbaxnimadan kokaynta khamri lagu soo shubto. Soomaaliyay soo dhawaada. Laba qodob baan idiin sheegayaa. Anugaa iska fiicanahay, waa wanaagsanahay, waa soo nabad hoyanay. Maanta waxay ahayd maalintii, horta maanta maxay ahayd? Alaa kusoo qora. Maanta waxa la Faransiiska Halloween baa la yidhahdaa. Halloween tolo saama dhahdaa. Berigaanu qayili jirnay saanaanu odhan jirnay, berigaanu qayili jirnay saasaanu odhan jirnay. Al caawa qaadkii yaa ii keena, caawa qaadkii yaa ii keena, al caawa qaadkii yaa ii soo dhiba, saan odhan jirnay. Yaa badeecadda dhudhudhudhu, sigaarka dhudhudhudhu, qaadka, sheekadii caawa inta intan aniga ii qaaday laqaad kale ma haye. Horta war baan idiin hayaa, soo dhawaada. Warkaan idiin haya waxa weeye, balaatoogayga bay hor yaalla, igama qasna. Warkaan idiin haya waxa weeye, horta Soomaalida marka hore dhaqan xunta, heblaha dhaqan xumo faafinaysa haddaad maqasho ama hebel baa waalan, qofka dadka ugu fiican baa leedaa waa waalan yahay. Taasi waa qodob iga qora. Naag waalan baa beri tiro dheh. Hebel baa waalan haddii lagu dhahdo, waa ninka ragga ugu fiican. Heblaayaa waalan haddii lagu dhahdana, waa gabadha dumarka ugu fiican. Iga qabso walaalayaalow, imaydun aqoonin. Caawa run baan idiin sheegay, imaydun aqoonin. Ikaada horta soo bata, aan ugu dhuftay ukaada. Soo bata, soo bata, soo bata. Imaydun aqoonin, anaa iskiin baray. Imaydun aqoonin, aniga ayaa iskiin baray. Anaa halkaa soo galay media, cidina ima yeedhanin. Waa og tihiin anigu hooyaan ahay, sax? Ee hooyo Soomaaliyeed baan ahay, sax? Horta gabadh haddaad aragto, horaan idinku sheegay, qof la leeyahay ama la dhaliilayo laleeyahay qofkaasi waa waalan yahay, waa qofka dadka ugu fiican, waa qofka dadka ugu raganimada badan. Qofkaana waqtigu ma saacido. Iga ogaada, qofkaa waxaa lagu sallidaa fakri, waxaa lagu sallidaa haddii la doono, hadduu nin yahay waxaa lagu sallidaa guur badan, waxaa lagu sallidaa caruuro badan, waxaa lagu sallidaa fakri, waxaa lagu sallidaa caydh, waxaa lagu sallidaa Halloween bay ahayd maanta walaalo, Halloween bay ahayd, yes. Marka nanciyo waa kan u keenay, Ismaaciil baa usoo iibiyey. Way seexdeen, way hurdaan, aroortaan siinayaa. Marka allama qaadaankii baa u keenay, aniguna waan usoo iibiyey, baakado dhan baan usoo iibiyey. Mar waan kaxeeyo caawa, waxaanu qaadanay toosh baanu qaadanay. Mar dambena suuqaas abaan yar aaday. Markii dambe cashadaan siiyey. Horta aniga hawlahayga ilaa haddaan saaka kaaga bilaabo, haddaan futada dhulka dhiga. 6dii saaka sidaan u kacay, iminkaan futada dhulka dhiga. Waayo waxaan ahay Dee qof intaasoo hawlood sugayso, intaasoo hawlood sugayso. Bal hawlahayga haddaan kuu gudagalo, waa hawlo aad u badan baan qabtaa. Kow, sheekaan idiin soo wadaaye, qofka adduunyada ugu raganimada badan leh taajir ma noqdo. Gabadha adduunyada ugu fiican ee ugu caqliga badan leh nin xun baa hela, guurkaa ka xumaada, rafaad baa ku dhaca, balaayaa ku dhacda, muxuun baa ku xumaada qofkaa. Kow, waqtigu wuxuu saacidaa qofka nacaska ah, qofka doqonka ah, qofka daciifka ah, qofkaan caqliga lahayn, qofkaan garashada lahayn, qofka aan garashada lahayn. Miyaad aragta qof maanta inta qofu yimaadaan qof sooriyeyn karayn ama fadhiisin karayn ama wax siin karayn? Anigu isma faaninayo, walaalayaalow. Waddanka horta noloshaydii rafaad baan ku laastay, rafaadkana raaxa ka dambayn doonta. Kow, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam horta da'dooda waa wax kooban, 60, 62, dhowr iyo 60, da'daa kooban baynu nahay, waqtiguna waa socdaa. Laakiin baa taalla, laakiinta meesha taalla waxa weeye, qof walba Ilaahay baa abuurtay, qof walba ina camal bilniya, qof walba camalkiisa Ilaahay baa la hortegaya. Laakiin waxa meesha taalla, innagu waynu isku gefnaa oo waynu isku xadgudubnaa oo waynu iscaynaa oo waynu ismaagnaa oo waynu isaflagaadaynaa oo isma soo dhoweyno oo isma hiilino oo wax isma siino oo wax isma qabanno. Okay, dhibaatada meesha taallee dumarka haysatay waa aragteen. Heblaayo na waxani waa biir, waa biir bilaa dembi. Carabtaaba yidhi waa biir bilaa dembi. Waxani kow, ninku waxbuu dilayaa, waxbuu dhacayaa, waxbuu wasayaa, waxbuu waxaynaya, waxa lagu leeya waa reer hebel. Gabadh reer hebel male. Adduunyada dhan ee kala soconaysana gabadh baa wada. Adduunka dhan, adduun ninka diyaaraddaa wada ee diyaaradda halkaa maraysa wada hooyaa dhashay. Diyaaradda hawada maraysa ninka wada hooyaa dhashay. Ka sameeyey hooyaa dhashay. Ka guryahan dhisay hooyaa dhashay. Okay, innaga nimankeenni waxay noqdeen nimanaan waxba garanayn, niman garanaysaa diintii si kale u isticmaalaya, nimanay iskaga xidhan tahay dhaqankii iyo muslimnimadii iyo harumarkii iyo shakhsiyaadka qofka ma kala saarno. Wallahi, wallahi, baladeega shakhsiyaadka qofka iyo qabiilka iyo qaranka iyo dhaqaalaha iyo nacasnimada iyo doqonnimada iyo fariidnimada ayaa iskaga keen khaldan. Markaa waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, Soomaali way tagtay, Soomaalida waa rogmatay. Soomaalidan annaga in madaxna looga dhigo, kolle madax baa ka noqonaynaayo. Anigu 5ta sane dambe soo socotaan ku xisaabtamaya. Anigu waa lay xumeeyey, aniga noloshayda nolol aadu adag baan soo maray, carruur baan dhulka ku dhalay, waa lay gumaystay, in adeerkii bay xumeeyey. Horta ku jiri mayno. Aniga arrimahaygu waa arrimo aad u badan. Godob ruuxii laga galay gocashada ma daayay, kii galana maba oga gashigu amaahdee. Dhibaataa igu dhacday. Kow, dhibaatadii horta waa ka gudbi. Lugahaygan yaryar, alle lugahayga jecliya, alla lugahaygaasaa ii noqday aabe iyo hooyo. Lugahaygaasaa ii noqday labadaydaa lugooda yaryar. Anaa hodhe lugaha, lugahaynaa belaayga, lugahaygaa yaryar, lugahaygaasa waxay ii noqdeen aabe, waxay ii noqdeen hooyo, waxay ii noqdeen walaal, waxay ii noqdeen ehel, waxay ii noqdeen qabiil. Aniga labadaydaa lugood qabiilba melihi. Qabiil waxaa ii aba aniga ii noqdayba labadaydaa lugood, labadaydaa lugood ee yaryar baastada ah. Lugahaygaas cadowgaan kaga gudbay, meel walbaan ku maray, bad baan ku maray, doon baan ku dhex dhalay, waa ku rafaada. Okay, lugahayga marka, lugahaygaa waxaan sugaya in dahab lagu xidho lugahaygaas. Horta nasiib fiican baan helay, alxamdulilah, nin fiican baan helay, alxamdulilah, nin fiican baan helay. Waa iska kala deganahay, waa wanaagsanahay, waa qurux badanahay. Carruurtayda waa iska korsadaa, walba korsanaya, waa haystaa, waa ii waaweynaadeen. Waa ogtiinoo Maxamed yar iskool buu iga galay. Ilmaha carruurta ugu yara waa 3 sano iyo badh buu jiraa. Iminka halkaanaan fadhiyaa, idinkaan idin hor fadhiyaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegayna, Ilaahay baa i arkaye. Ilaaha saddexda, Ilaaha macbuudka ee 99-ka magacle baan ku dhaartee. 6dii saakaan kacay, 6dii saaka ayaan kacay. Holiday bay ahayd. Xalay goor dambaan seexday. Halkan aan idinla baashaalaya, waa iska soo jeeday. Waan kacay, laxoox baan dubay, shaah baan kariyey, weel baan xalay, dhar baan mishiin ku guray, ilmahaan kiciyey.
Waan quraacsiiyey, dabaddaan u saaray, waa soo celiyey, qadadaan u kariyey, waa qadaysiiyey, waan u maydhmaydhay, waa seexiyey, waa soo tooseen, casariyaan u sameeyey cunto casariyaa. Markaa galabtii siiyey, haddana casharadoodii iyo wuxoodii baan la akhriyey, dabaddaan u saaray, alaab baan la doondoono. Maanta waxbaa jirtay oo feediya waxbaa jiray oo meelahan yare kakaxeeyey, waa soo xireeyey, cashadii baan siiyey, haddana waan u maydhmaydhay, haddana waa la sheekaystay, haddana sirrahoodaan geeyey, haddana waa u cadeeyey, qof walba meeshiisaan geeyey, qof walba maqsuud. Waa toddoba iyo aniga, waa toddoba carruur iyo aniga iyo Ilaahay iyo gurigaa dhan. Waa afar qol, waxle waa shan qoloo hurdo ah iyo qol fadhiya iyo geerishkiyo dibadda ah iyo daaro dambe. Waxaasoo dhan inaan habeeyo, inaan maydho sariirahooda, sideedda sariirood, waa toddoba carruur iyo aniga, sideeddaa sariirood goyaasha laga bedelo, la maydho, haddii qof xanuunsanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iguma bukaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaaha mahaddaa iskale. Alxamdulilah rabbil, Ilaah waa kugu mahad. Kow, halkaasaan soo fadhiista. Halkaa markaa soo fadhiisto, odayayga markuu ii yimaado, cabaar la joogo, waa nin askari ah, shaquu leeyahay, wuu ku noqdaa, mar walba ilama joogo. Soomaali saaxiib lama yihi, jaarkayga uma galo, hay hay baa laysku dhaafaa, xanuunaa jira, anugu dadka u gala ma ihi, Soomaali iima dhowa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa halkaas soo gala inaan idinla hadlo oo waayahayga ka warramo oo ii warrantaan oo iswaraysanno, oo haddaa iwaanin karta iwaanisid, oo hadda baad waxaad iiga bilaabaysaa. Waa dhaqan ay Soomaalidu leedahay, hadda waa imaqlaysiini. Ha gobdeeqay, soo dhawow. Waxaa lagaaga bilaabaya carruurtii meeye, carruurtii meeye. Waa kelmadda aan la yaabo. Carruurtii meeye baa lagaaga bilaabayaa. Yaa carruurtii? Waa saacad dambe, waa seexdeen, qolkaas ka soo xidhay, waa idinla hadlayaa, life baan iska soo galay, xabadayda biirka ay hor taalla. Haye, haddii ninku ila joogo, carruurtii meeye? Qaar baa waxay soo qoraan, alla ninka carruurta. Haddaan imika mid Soomaaliya guursado, ka Soomaaliga waxba igu soo biirin maayo, oo carruurtayda lacag siin maayo, oo anigu wax iga doonaya, oo jeebkaygu eegaya, oo Soomaalida Ilahay imaanku ka qaado, oo waxaan kula wuxu odhanaya waa naag weyn, oo waa ku yasaya, si wacan kula noolaan maayo. Haddaan kan Ilaahay siiye dahabkan idinka baxsan maayo. Horta sheergareeya. Nimankan runta la isaga sheegaya, nimankan Soomaaliyeed niman badanoo caqli le baa ku jira. Wallahi niman badan baa ila soo hadlay oo igu yidhi, gabadh aad u caqli badan baa ta, oo maskax badan oo u karti badan, laakiin reerkiinaa ku xumeeyey. Aad baan uga xunnahay. Niman badan oo dhaqaalay siiyana way jiraan oo i wanaajiyey, oo aanu ogahay oo aanan sheegayn, oo lacag badan i siiyey oo i wanaajiyey, oo Soomaalinimo igu wanaajiyey, hooyanimo igu wanaajiyey, oo magaranaysa aan qabiil waxba igu siinay, Ilahay dartii wax igu siiyey. Yes, runtaan idiin sheegaya, hablo badan oo Ilahay dartii wax igu siiyeyna way jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah alshukri. Inta qof ila soo hadlaysa ee wax ii soo diraysa, iyo inta ila sheekaysanaysa, iyo inta mooraalka ii dhisaysa, iyo inta ila magaranaysa khadray hore uga soco, waa ka gudbay. Anigu maanta meel dhaxaan marayaa. Halkii hoose waan kasoo dhaqaaqay, ugu hoosaysay, halkii dhaxana waan kasoo meel dhaxaan marayaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta ubadkaygu xafiisya fadhiisanayaan, waa beertii aan beeraayey, midhaheedii waa soo socdaan, beertii midhaheedii waa guranaya insha Allah. Kow naanaagwaalan kawa hablaheeda, hablahaygu Faransiis bay joogaan, kuma baahna. Carruurtaydu waddan horu maray bay joogaan, waxbay bartaan, diinta Islaamkay bartaan, waxbarashay bartaan, aqoon bay leeyihiin. Allahuma salli cala. Hooyadood qofna kuma diri karo. Hooyadood yadaa korisay, iyadaa doon ku dhex dhashay, iyadaa bad u soo martay, iyadaa usoo tahriibtay, iyadaa korisa, iyadaa dharka u maydha, iyadaa cuntada siisa, iyadaa iskuulka geysa, iyadaa guriga u maydha, iyada noloshoodii dhammaad baan hayaa anugu. Hooyada inankaaga halkaa intaad ka soo cabto, oo iyadoo lagu qabaa tumataa, oo khamradaad cabtaa, oo weliba waxaan waa biira naagu ka kulkulul cabaa YouTube intay igu furteen lahaa. Alle bal sida laleeyahay de carruurtiina horta waa carruur la yahdaa ma jiraan. Carruurta iyo shakhsiyaadka kala saar. Kow, carruurta iyo shakhsiyaadka kala saar. Waxaad kala saartaa qofka bini'aadanka aad la hadlayso, horta sidiisa ula hadal.
Soomaalidu waa dhaqan aynu leenahay. Gabadh baa nin raacaysa, ajanabiya guursanaysa, kuwaasaa fiican. Kow, gabadhaasi waxay ku noolaanaysaa cuqdad la'aan. Anigoo ninkaa faamiligiisa markaan u tago, aan gurigooda tago, si qurux badan oo kaleeraa laysoo dhaweeyaa fiican. Axmedow, soo dhow walaal, soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada dhammaantii, soo dhawaada. Caawa dhulkaynuna dhulkaan fadhiyaa caawa, soo dhawaada. Waa lagu soo dhaweynayaa, sharaab baa lagu soo shubayaa. Waa dad muslina, xaafadooda markaanu tagno lagu takoori maayo, isagii baa nagu qanacsan. Soomaaliba kaan saddexda u dhalay oo hadda nin weyn ahaa ayaa hooyadii xaafad gabadh weyne markaasaan dhalay, inan baan dhalay. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa wax daacada baan idiin sheegaya, wallaahi oo run ah. Ninkaa Sacad Muuse markaan isguursanay, waxaanu isguursanay 2013-kii dhammaadkiisi baan isguursanay. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, anigoo la fadhiya wallaahi ayaa walaalkii baa soo wacay, mid la yidhaahdo maxaa magaciisii, Nadiif, Nadiif miyuu ahaa, ayaa soo wacay, waaba ilaawe, Nadiif mid la yidhahda soo wacay. Hayo warano fiicanta walaalo, hayo warano, bal ka waran xaafaddo. Marka anigoo maqlaya oo kijada ku jira ayuu wuxuu ku yidhi, hayo gabadhu waxay leedahay afar carruuray haysataa, afar carruuray haysataa buu yidhi. Marka inan shan dhalay wuu ogyahay oo inankaygaa uu Sweden joogo. Marka afar carruuray haysataa. Allah, gabadhu ma afar bay haystaa? Waryaahay bal, waryaahay, ma afar oo dee ma war bal Ilaahay kuu sahlo, saasuu ku yidhi. Waa maqlayeen. Hooyadii baa soo wacday, hooyo gabadhu de waaba gabadh weyne, hadday afar haysato la odhan maayo maasha Allah, la odhan maayo waa farxad. Okay, gabadh weyn. 2014-kii inan baan dhala, bishii toddobaad ayaan inan dhalay. 13-kiina waa isguursanay ogow dhammaadkiisii. 14-kii baan inan dhala, 15-kiina inan baan dhala, 17-kii dhammaadkiisii na inan baan dhala. Okay, la odhan markaa islaantii weyneed baa carruurtaa dhaldhasha. Soomaalidu waa nacal abu shaglag, nacal abu shaglag wey. Maya, geeli may siin, gurigayga sariir ima dhigin, waxa igunbu igula noolaa, guri ima goglin, yarad igama bixin, mariin ima siin, meherkayga xitaa weli waa kuleeya ima siin. Sharaf waxaaga inta lagula cuno, kaasna kaadhkiisu ii quuray, xooggiisu kuu quuraya, oo magaraysa, waa ku qadarinaya oo waa ku karaamaynaya. Warannaa meeshaa nagu gumaysanina iyo nagu gumaysa. Horta anigu waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta Ilaahay afar hablood buu siiyey, afar wiil, sideed carruura. Carruurtayda iyagaa wax dooranaya hadhowto, calafkana Ilaahay baa haya. Laakiin hadday tala noqotay, tala iila yimaadaan, qof Soomaaliya kulama talinayo, wallaahi kulama talinayo, oo bilaahi kulama talinayo, oo tallaahi kulama talinayo. Iyagaa markay waaweynaadaan wax doorashada leh oo qofkan isagaa caqligiisa leh, laakiin nin Soomaali kulama talinayo, kulama talinayo. Waa kuu sheegayaa, kulama talinayo, kulama talinayo. Waa nacal abu shaglag, waa nacal abu shaglag. Soomaali, Soomaali anaa idinka dhashay, dad xun baa tihiin. Waan idinka dhashay oo waa idiin dhalay oo haddana idiin dhalay, dad xun baa tihiin oo inan gumeed ah oo quruna nacalaabihiin ku yaali oo aan isqaban, oo aan isqaban, oo qashinaho quruna, oo weliba dumarkuna qaar xun baa ku jira oo kudaafada hor ragga u daba dhaqo istusiina. Naagaha nafta ii keenay, naagaha nafta ii keenay ee aan ka fadhiyi waayey caawa dhulkaan ahaa, dhulka, dhulka. Naagaha nafta ii keenay ee aan ka fadhiyi waayey ee aan ka joogi waayey waa naaga Aadan Madoobe, waa naaga Aadan Madoobe ee dhilooyinka ah, waa dhilooyinka ee shalayta bariiska cadi siin jiray. Yaa lugaha, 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 lugaha kaan saliidda mariya, lugaha, lugaha yaryar. Waa naaga Aadan Madoobe iyo naagaha Habar Jeclo ee eyda ah. Wayna ceebaysa, maxaan idinku ceebeeyey? Quruxdaasaan leeyahay, halkaasaan deganahay, xabadayda biirka ah idinku qarsanaysiin, kawaaweyn baa cabtaan. Waay aniga markaa iigu wareegteen, iigu wareegaysaan, saasa cagahaygu cadcadyihin, ujeedaa, cagahaygu saasay cadcadyihin, maasha Allah. Yaa saasaan saliidda u marinaya. Marka rafaad bay soo mareen kuwani, dhibaatay soo mareen. Ujeeda halkaa maarka ka sawiro, sawiro maarka, sawiro aad Facebooka soo dhigtide. Nin baa wuxuu igu soo qoray, dad baa waxay igu soo qoreen Sahra Halgan, Sahra Halgan. Ujeeddada laygu soo qoray maydan ogin. Haa, magacaas Khadra Halgan waa ninka Ciise Riyoole la yidhaahdo ayaa ku jawaabay hadalkaa.
Marka Saara Halgan waa ciyaalkayga eedadood, waana gabadh Soomaaliyeed, kawdhe. Marka haddii Saara Halgan magaca la baxday, aniga Khadraa la idhahdaa. Marka yaynaan isku gefin, Soomaaliyeed. Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay ka cabsoo, xanta jooji. Ilaahay ka cabsoo, qabiilka jooji. Ilaahay ka cabso oo waxa xun aad faafinaysa jooji. Ilaahay ka cabso oo horto anigu iminka nadiif baan caawa. Sababtay tahay, waxaan arkay cajaladahaygii oo intaasoo kun oo wax lagu qora. Waxaan arkaa dad commentiyo. Talabaad, waxaan idiin sheegayaa labada page horena waan idiin sheegay, labada page ee meesha cararaya anigu melihi. Halkaan idinka tusaya, anigu melihi. Labada page mid walaalkay baa furtay, Xamsi u furan yahay. Labada page mid Xamsi u furan yahay. Labada page mid Xamsi u furan yahay. Walaalkay baa page ugu furtay. Adduunyada sad naf ka sugaysa. Xamsaa page ugu furtay. Yes, Xamse Jaamac Cumar baa page ugu furtoo leh. Adduunkaasaad naf ka sugaysaa, adduunkaasaad leedahay israacda.
Allô, Khadra, tu dors déjà?
Adduunkaasaad naf ka sugaysaa, adduunkaasaad naf ka sugaysaa. Yaa anaa idin tusaaya inanka yagu pagekaas ugu furtay. Waa ninka walaashii oo qaawan oo dhaawaca page ku furtay. Adduunyadaas anaa runta kuu sheegayay. Taasaad leedahay israacdo. Yaa anna halkaasaan lacagta uga diraayey, oo halkaasaan wax walba siinayey, oo halkaasaan lacagta uga dirayey, oo halkaasaan Xamse wax walba u qabanayay. Laakiin Xamsow, lacag dambe waa dhammaatay. Xamsow, aniga agteeda waad ka dhimatay. Nacalabu shaglag, nacalabu shaglag, waryaa, nacalabu shaglag. Naaga qaawiyey waa ninka naagtiisii qaawiyey, waa ninka xaaskiisii qaawiyey. Xamse waa ninka xaaskiisii qaawiyey. Yaa okaadi, isagaa igu furtay pageka. Pageka Xamsa iska leh, Soomaaliya, anigu melihi. Xamsa iska leh, ma ujeedaan? Xamsa iska leh. Sawirkaygaasaa saaran, sawirkaygaasaa saaran. Melihi, melihi. Xamsaa furtay. Xamse Jaamac Cumar baa furtoo igu furtay oo lacag ka raadiye. U share gareeya. Haahey, Xamsaa lacag ka raadiya, ma ujeedaan? Xamsaa igu furtoo lacag buu ka raadiya. U share gareeya. Kan kalena, kaa kale, pageka laba qof baa lagu tuhunsan yahay. Ninka la yidhaahdo Kursiga Wareega ee madax iyo calool, ama gabadha la yidhaahdo Xamda Yalam Yalam. Labadaa qof baa isku haysta. Melihi kaana, ma arkaysaa? Melihi. Waxaa saaran sawirkaa, sawirkaygaasaa saaran. Melihi. Laba qof baa lagu tuhunsan yahay yaa. Laakiin pageka kale waa run, Xamsaale. Pageka kale waa run, Xamse Jaamac Cumar baa iska leh. Runtaan idii sheegay, Xamsa iska leh. Laakiin kan waxaa la yidhi waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Madax iyo Calool ama Xamda Yalam Yalam. Labadaa qof baa mid ugu furta. Kowdheh, u share gareeya, subscribe-ta iyo samaabka iyo share-ta u saara. Laakiin anigu melihi. Aniga halkan baan leeyahay, Khadra Jaamac Cumar waa kan. Kowdheh, aniga kaygu wakaa, kaygu wakaa. Soo si fiican uma aragtaan? Khadra Jaamac Cumar waa aniga iga daawanaya. Wakaa kaygu, kaasaan leeyahay anugu. Sidaa ula socda. Page-ajkaa kale mid Xamsa iska leh, waa run, Xamsa iska leh. Xamse Jaamac Cumar baa iska leh. Lacag buu igaga doonaa, lacag buu igaga raadiyaa. Markaa u share gareeya, ilaa anigu lacag dambe u diri maayee. Waanu kala soconnay. Yaa Xamse iyo anigu waanu kala soconnay, waxbay suban yihiin. Xamse waa nin xun, Xamse waa nin xun. Waa ninka igu yidhi, yaa naagtiisii u qaawiye, maxaa kaa galay? Intuu naagtiisii duubay, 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 hoosteedii iftadeedii duubay, yidhi maxalahan kugu diray ee sanadka ku baadhanayay ee dahabka ii soo xad ee wax ii soo xad. Naanaa ka reebay aantii miskiinadda ahayd. Aantaa miskiinad bay ahayd ee usoo duceeyey. Marka Xamse u share gareeya, isagaa igu furtay, u share gareeya. Waa ninkaas xaaskiisina qaawiyey ee duubay, walaashiina iyadoo dhaawac oo meel ka ooyeysa oo alleheeda xaalkeeda ogyahay meel ku furtay. Markaa kaas walaal maaha, waa bahal. Ilaahay ubadkaygana kuma tuso, anigana ima kaa tuso. Horta kow dheh, gabadha waxaa lagu bujgareeyaa, sheekadii baan kuu soo wadi. Gabadha marka ay Soomaaliya tahay sida anigoo kale ah, Waxaa lagu push gareeya ilmaha. Inanta lama eego, inantu inay faraxsantahay lama eego, farxaddeeda lama eego, waxay happyga ku tahay lama eego. Ile Soomaali baynu nahay. Ummadda kale muslimkaah sidaa ma ah. Wallahi waa idiin sheegaya, ma ah.